Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad loo soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Welcome. Waa Maamuwaane iyo mar kale. Codkayga hadduu yaro culus yahay, ka raali ahaada, xoogaa yar ila garaa jirto, laakiin alxamdulilah, sida kale ama sida guud okay weeyaaniin. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah nooga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxaan ku jirnaa dhuudhuujinta arrimaha bulshada iyo dhiirigelinta guudda. Haddaa ka hesha dhiirigelinta guud, soo dhawaaw. Haddaadan ka helin, no problem, iska sugo kuwa kalood ka hesha intay ka imaanayaan. Wixii horena sii dhadhageysa. Haye, walaashaan waxay tiri: waxaa ka mid ah saaxiibada saama, waxaan rabaa inaan anigana ra'yi dhiibto, arrin ayaa igu cilad ah. Ciladaha waa badan yihiin adduunka, Allaha barakeeyo. Marka dadku hadday ciladahooda ka hadlaan, meeshu waa meel waano, waana meel dhiirigelin. Hala yaabinyaa ahe, meel si u taallaa loola yaalahaa layiri. Marka dadka raba inay nafisaan, nambarada aan idin siiyo ama qaybta hoose ku qoran. Hadda waxaan idinku soo dhaweynayaa asxaabta qaaliga. Kor waxaa ku qoran yaa saxiix Maamuwaano iyo asxaabta qaaliga, kusoo dhawo, welcome. Ahe, waxyaabaha aan ogolaadaan saxiixa saaraa mogti. Marka soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Marka meesha waa meel dhiirigelin. Dadku markay dhiirigelinta soo dalbadaan, hala yaabin, meeshaana saasa mogti. Meeshaan hadday tahay meel oo bur iyo badar lagu beebeego, dee bur iyo badaraa la beegbeegi lahaa mogti. Laakiin meesha waa meel hadal, waana meel dhiirigelin. Iska dhageyso haddaa saaxiib nala tahay, wixii kaa anfacana hore ula carar. Waa intaasaa laga yaabaa waxaan ka hadlaa wax u dhow ama wax lamida ay ku haystaan, hadhowna aad tiraa: "Wallahi keligay ma ahi, dadka dhan xataa yaa arrinkan oo kale way qabaan." Ilaahay hanoo kaalmeeyo. Soo dhawaada, welcome. Walaashaan waxay tiri: "Maamwaana, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, arrin ay haysto, haddaan ku galdaranahay waad wax iiga sheegi kartaa." Waayo dadka qaar waa kula dhagaa arrimahay ka hadlaan. Aa adaa ku galdaran, dhib maleyska sabar, waa lagaa galdaran yahay. Waxun baa sheeg sheegnaa, sax? Waxaan sheegaynaa wax kheyr la Allaha ka dhigo, aamiin. Walaashaan waxay tiri: "Habaryar ee macaane, waxaan rabaa inaad ii sheegtay haddaan ku galdaranahay iyo haddii kalaba. Xaasaan ahay, alxamdulilah, guurkayga waa ku faraxsanahay, laakiin dhibaataan kala kulmay, dhibaatadiina ilaa hadda waa ku dhex jiraa. Habaryar macaaney, wiilkaa markaa isguursanaynay wax dhibaataa uu iga sheeganaya ma jirin, aad ayuu ugu hanweynaa inuu iguursado. Hadda markaa isguursanay, habaryare, cillad badan ayuu iga tabanayaa. Ciladaas waxaa ka mid ah anigoo faraxsanba inuunan arki karin. Waxyaabaha qaarkood ee dhalinyarada isqabta ay sameeyaan, sida in casho la aado ama meel loo baxo ama arrimahaas oo dhan, ma ongolo. Waa guriga iyo shaqada, guriga iyo shaqada, guriga iyo shaqada, wixii lamide. Waqtiga la qaada haddaan wuxuu leeyahay: 'Maxaa haddaba soo kulama joogo?' Wuxuuna igula joogaa in uu cabaar markuu joogaba sariirtiisa iska galo, subaxina shaqadiisa u cararo. Cilad kaloon ka qaba malaha. Aniguna waxaanahay farxaanad sheeko rabto, war rabto. Maxaan sameeyaa? Waxay ilaba tahayba inuuna daniga lahayn. Sometimes waxaa iska dhaadhiciya, haddana waxaan is idhahdaa: 'Iska dhaaf, waa qof shaqo ka yimid oo daalane.' Inaa arki kartiin in kala maaqaana, miiska waxaa marooyo caaro caaro anay igu soo socotaa. Yaa rabbi, waxaan ahay criminal caawo. Waxaan isiri bahashaa yar ku qabo, kabacdina bannaanka u tuur. Waxaan u malaynaya inaan madaxa ka saare. Ilaahu nacafi, Ilaahu nacafi. Iyada cageeda iigu timid yaa, aniga ma raadsan, meelay ka timidna maaqaana. Maantoo dhan daaqadaa ii furneed, dabcan daaqadii kasoo gashay. Khatartaasaa hortiina ka dhacday. Waxaan u malaynayaa caaro caaradii ama spiderkii waa ku deeye. Yaa guriga uu nabad uga soo baxay nabad uguma noqono, indhaan u jeedo. Markaan dhammeeyo filminka bannaanka loo saari doonaa, laakiin saasay ku baxday cawada, gacanteedii ku baxday. Ilaahu cafi. Yaa caara caaraa gacanteeda ku baxday. Ilaahu nacafi, rabbiyo raxmaano. Yaa qofkaas waxa waaye tisqi korkiisa taaban ma taabto in lay dhahaan rabi lahaaye, de waa taabta baash. Ani laakiin waxaan isdhahaya badbaadi, ka bixi guriga tartiib. Intaa badbaadinayana waa taasaa teediyaa u timid. Waa kaa meel lagu dhimanayo lama ogo. Waxay iga soo doontay aniga ma aqaano, anintaa lafahaygu baqayaan diray iyadana. Ilaahu nacafi, rabbi raxmaano. Raalli kama ahayn wallahi miskiinta.
Gurigeediina u noqotaa la rabay, laakiin aawahe. Iisoo dhawaada, noo soo dhawaada. Haddaa sheekadeena u noqono, Ilaahay iga cafiye, iisoo duceeya. Caarcaaradaas anay gacanteeda ku baxday miskiinta. Yaa badbaadi intaa islahaayeen qalaf uga siiye. Wadaan noqday, wallaahi wadaan ku noqday maskiinta. Ilaahu ay toostaa, rabbiyo, Ilaahu ay toostaa. Waa suuxsantaa umalayna ama isdhakinaysaa? Yaa bal suga, bal wax yar. Wallaahi ma noola malaynaa. Yaa koomaa u dira malaynaa jagti. Yaa gacanteyda xooggeeda jagti aan ku siiyey waa rawaxda. Ilaahay aakhira iima soo kac fadhiisiiyo, Rabbiga raxmaanka ah. Halkaana iska fadhiyey, howshaydaan watay, iyadoo socotay iyo imaatay. Raalli ahaada, raalli ahaada, cod kalaa nagu kor furmay. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Ani dhawaasaa saaqanahay. Yaa caara caaraan qalaf uga siiye. Ilaahayow na bixi, Ilaahow na bixi. Habri macaane, insha Allah sheekadaadii haddaa usoo noqono. Xaaji Macow horta waa iska taqaaniinaan u malaynaa. Ragga qaarkood waxyaabaha ay dhibsadaan, ama hadday tahay wareegaaga, farxaannimadaada, fagfagtaada, hadalkaaga badan, inta laysku cusub yahay ma kuu sheegi karo, waad ka carooni mugti. Marka ayagaa laga hayaa mahmaah la yidhaahdo: beenaa lagu soo xerigeliyaa, runaa lagu dhaqaa. Gabdhaha qaarkood fudaydkooda hadduu zaa'id yahay, waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo, "Walaale, ka bood arrinkaas," amaba kaa tagaba, uuna kugu guursanba fudaydkaada. Laakiin haddii aad lagugu hanweyn yahay, laguguma dhaleeceyn karo ama laguguma eedeyn karo saa'idaa farxaanad u tahay, waayo farxaanka lama eedeyn karo. Maanta anigoo fafaraxsan haddaa aragtood i eedeydo, adaan dib daalax kugu raacanaan ku leeyahay, "Maxaa farxaannimadeeda kaa galay? Maxaa farxaannimadeeda kaa galay? Ama maxaa farxaannimadeeda ka rabtaa? Ama ha igu cowrin, ama ha i caayin, ama ha i maagin." Adaanba daalax kuu raacana, waayo waxaan la ordaayay baqbaqdeeda waxay ahayd farxaannimo. Dadka qaarna farxaannimada saa'idka ah waxay dhahaan waa dembi, waa la dhimanaa, xisaab aaqiray jirtaa, ha ku mashquulin dhuqdhuq iyo qosol badan, cibaadayso, tasbiixso, wardi, xagga ka bax, aamus, aakhiraba haddii la aadayo xisaabu kaa dambayso, qosol ma jiro. Sax, dadka qaar qosolka ma ongolo, meelo badanay nolosha ka fiiriyaan. Haddaa og tahay meesha kuu dambaysa, maba qosli kartid ay ku leeyihiin, waana runtood si haddaa u fiirisid. Dadka qaar way xirxiran yihiin, farxaannimada iyo qosolka iyo waqti isla qaadashada waste of time ay u arkaan. Markii hore la shukaansanayana waa isdhakinayay, nin xirxiran oo weji macbuusa oon waxba ogolayn oo hadalkaba dirqi uga soo baxayo hadduu kugu noqdo, adigu miyaa daf dhihi lahayd? Indhahaadaa kuu macallima, axadkaanaa la noolaanaha dhihi lahayd, markaasaad ka carari lahayd, sax? Markuu isku kaa gabinayaa hadalla yaroo isiida hene hene, sheekadii shukaansiga iyo xiise xiisaha dhab markuu ku yidhaahdo ood xaaskiisa noqotidna, wuxuu lasoo kala baxaa wejigiisa kale, hadhow kugu leeyahay kule, ah, waa maxaa waxaan u qosala, ma ilmo yaraa tahay, celceli soo gala. Marka waa iska adduunyo. Waalidka ku dhalaa farxadda badan iyo qosolka iyo dhuqdhuqda diidi karo, diriskaa dhihi karo qosol badanaa dhoocisha ciddaan u joogto qosol, maxaan ku rahdaa, ma cidda canaantaan. Ehelka xataa laga yaaba inay ku dhahaan, aamus, afka isku qabo, balaayo qosol badane. Soomaalida xanaaqana waxba kama qaban karaan, qof waalan iyo waxaasay kuu yaqaanaan. Qosolkii, farxaannimada iyo baashaalka iyo baqbaqdaasna ma jeclo, meel dhexaaday iska rabaan, wax walba u qiyaasan yihiin. See la yeelaa, way dhacdaa. Marka wadaadkaaga hadduu diido, Ilaahay baa leh. Soojkaaga ama xaajigaaga hadduu diido, ka soo qaad hadduu kula da' yahay, uu xirxiran yahay, waa qof iska kuwaayade oo wax walba u xisaaban yihiin. Hadduu da'duna kaa roon yahay, like 20 sano oo kale, 15 sano oo kale, gabdhaha qaar nin dhali karaaba qabo, then xisaabi, maybe waaba nin weyn. Adiga haddaa sodomeeye tahay, asna 20 sano kaa weyn yahay, waa 50 sano iyo wixii ka weyn. Hadalka badan iyo qosolka badan iyo dhuqdhuqda badan maba qaadi karaba, da'diisaaba xoogaa xasil ka dhigtay. Sidoo kale xisaabi shaqadiisu, ma shaqo iska dabacsanaa, xafiis yar inuu tago kasoo noqonaya, mase waa shaqo soo daalan oo tacbaan oo guriga imaanayo? Xisaabtan marka, maxaa qosolkii kaga dhacay? Ma mas-uuliyaddaa ku badan? Ma qarashka la haybinayaa ku badan iyo biilasha? Hawshiisa miyaa haadha? Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay niyad jabsan yihiinoo intaasoo sano ay shaqaynayeen laba shilna ay meel u oolin. Retired ma noqon karo, howlgab iskuma ridi karo, waayo muxuu usoo noqdaaba? Maalin kasta xooggiisaas in lasoo soo maalo Ayaa la cunaa, xooggiisaa lagu nooliyaa. Hal maalin ma awoodo inuu wax xanuunsanahay yidhaho meel fadhiisto, saas uu gowgow leeyahay. Ila garo. Marka hadduu qosolka ku yar yahay ama farxaannimada ku yar tahay, macquul maanta wuxuu ku qosqoslo ma haayehe, wuxuu ku qosqoslo ma haayo. Wuxuu haayo waa mas-uuliyad, waa xisaabtan, laga yaaba deyman, guriga uu degan yahay hadduu milkiilo u ahayn oy kira tahay. Qofku muxuu ku qoslaa? Dadku marka waxaa layidhi roob da'o oo beeruhu usoo go-aan oo xooluhu u dhalaan oo caanaha iyo subaga iyo malabka iyo badarka meel la kala geeyo la waayo oo wax walba barwaaqo ay tahay, dadku dhaantada tuntaan. Dad abaarahoo macluulsan oo dhaanteynaya weligaa ma aragti? Sheekadooda inay ka daray tahay maahane. Marka way isweydii. Midda kale, adiga xataa hadduu ku fahmi waayo ninkaaga, Ilaahay baa lehe, gabadha ninkeeda hadday isfahmi waayaan oo saaxiib fariyo faraantii noqon waayaan, wuu iska aamusaa. Afkiyaa juuqda gaba xagee ka timid? Soomaali lee dhahay. System kasta oo wax lagu qoslo lahayn ama baashaal iyo farxad iyo hinhin eena lahayn, qofku waa iska aamusaa. Adiga haddaanan cillado ku haysanin, kaala magan, stress, depression, deyman, wax shaqo, mas-uuliyaddana ayagaa waday, ogow. Wixii oo dhanba haddayna dhakada kaa saarnaynoo qosolka weli kuu cad yahay ood cillaansanaysid, dan asiga qosol uma caddo. Soo adaa lagaa rabaa inaad ka qoqoslisiisid oo tiraahda, "Haye, haddaa niyadda kugu haa, Ilaahay ma ku keenay." Xoogaa yar relax soo noqonaa. Maalinta kale oo "Xabiibi, la joogaagaa jeclaa wallahi, maalintaa guriga joogta waa farxaa." Xoogaa habiyo noqonaa. Jilcino sida sabaayadda loo xasho camal, odaga xash, odaga jilci. Marka odaga kuu jilco, tanaasaa caadi iska noqonaa. Laakiin haddaa dhakada kaga soo dhacdid, ninkaa xirxiran, ninkaanayto u aragtid inkaar, ninkan kiiska u yaala maa taqaanaadi. Haddana waayahan telefoona gacanta lagu wada wataa, qof walba xilliguu guriga ka maqan yahaa la gaadaa, ha la wacaa, stressaa lagu furaa. Dad guriga markuu ku sugan yahay aan la sheekaysan karin oon buuqu furi karin, banaanka markuu u baxay buuqu furaan. Ku xisaabtan ninkii nabadda kaaga tagay oo bedelanaa kuu soo noqon karo. Ila gara adi. Marka adigaa lagaa rabaa markuu kuu yimaado inaad tiraahdo, "Haye, naagtu naag walba ninkeeda way taqaanaa, warka keen, maanta xoogaa aaday kaaga jajabantaa, indhahaaday ka muuqatahay." Markaasuu markaas jajafa u leeyahay, "Maya walaahi igama jajabno, caadiya iska ahay." Ee qosolba ma ujeediya? Bismillaahi raxmaan raxiim, sanadka dhan qosolaa kaa raajicinooya. Hadduu in yar kuu qoslo, alxamdulilah, Ilaaha kaa keenay, daawo waaye dheh. Marka adi dabeecad macaan oo wax loo sheegan karo oo lala qosli karo oo lala joogi karo imo. Laakiin haddaad tidhaha farxaddeedu cadow ku yahay, haddaa saas iska dhaadhicino, si fiicanuu cadow u noqona asoo micnahana weligiis fahansanayn. Marka ninkaaga baro, naagta ninkeeda waa taqaanaa ha layiri. Qaarkeen barashaa noo socoto, ila gala dadka. Ahe, haye, waa kaasaa, waa idin salaamaya insha Allahu khayr. Habar u dhimri adigana farxadaada intuu guriga ka maqan yahoo dhan qoqosol, oo annagana dhadhegeyso meelaha qoqosol. Ya spiderkaasaa dilaya, wallah ka naxsanahay, wallah waa farxi lahaa adoon nuunuuxsan lahaa ya, laakiin indhaan ujeedo waa rawaxay xag rabbiyo aaday. Alla ilaahu naasto rabbiyo. Hayaha dhammaantiin waa islaama, isku soo noqod kale wanaagsan. Habaryaree, farxadaada Allah kuu siyaadiyo, odagaagana Ilaahay waxaan ka rajeynaa inuu kugu soo biiro qaybta farxadda iyo yaa bashaashnimada uu yimaado. Gabar kasta ninkeeda baari Allah uga dhigo, iyadana baariyad Allah ka dhigo. Aan isku soo duceyno. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Hayaha dhiirigelintan oo arrimaha bulshada haddaa ka heshan ee suulkaaga Soomaaliyeed meeshaas yaan ka weynin insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.